Maanta ayaa xaflad qalinjibin ah lagu qabtay macadka Imaam Maalik ee ku yaala magaalada Gaarisa. Xafladda oo ay kasoo qayb galeen ardayda macadka dhigata, macalimiinta, waalidiinta, culumudiin iyo xildhibaanka laga soo doorta Gaarisa Township, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa waxaa ku qalinjibinaysay dufcaddii 11aad ee ka baxda macadka Imaam Maalik. Ugu horreyntii ardayda ayaa halkaasi kusoo bandhigeen waxyaabihii lagu baray macadka.
وأستعينه على نيل الرضا وأستمد لطفه فيما قضى، وبعد إني باليقين أشهد شهادة الإخلاص ألا يعبد.
قال الفقير مالك السيرافي: أشكر رب الله خير الوافي، ثم الصلاة والسلام أبدا على رسولنا الحبيب المحتدى.
Sheekh Maxamed Yare oo ah maamulaha ama mudiirka macadka Imaam Maalik oo hadal kooban ka jeediyey xafladda ayaa u mahadceliyey dhammaan dadkii ka soo qayb galay munaasabadan.
Waxaan mahad dhammaan u celinaynaa ardayda soo xaadirtay, kuwa wax akhriyeen iyo kuwa wax aan akhrin intaba mahad baan u celinaynaa. Hooyooyinka iyo waalidiinta soo xaadireen ayakana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan mahad aad weyn u celinaynaa macallimiinta macadka Imaam Maalik iyo markiisa Imaam Maalik, oo runtii aan dhihi karo waa macallimiin xul leh. Habeenkii ma seexdaano, wax diyaarin bay ku mashquulsan yihiin. Halkan markay soo galaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo juhdigooda iyo dadaalka ay wadaan, mirihiinana maanta waa aragtiin. Mahad u celin mudane Aadan Barre, waxaan leeyahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Waa nin aan dhihi karno waa nin dacwada u dhega nugul, meeji loogu yeero ma aragtaaye tago. Waxaan leenahay bahda ree Imaam Maalik haddaan nahay ducaan ku haynaa. Shaqo badanna waa nala qabatay, dhul baa mar nala gaday, marnabaad baa nala gaday, baabuur baa noo gaday. Markaa waa mahadsan tahay. Haddana waan kuu baahannahay oo waxaan kaa rabnaa baabuur minibus macad Imaam Maalik inaa u keento.
Dhanka kale, xildhibaanka laga soo doorta Gaarisa Township, Mudane Aadan Barre Ducaale, oo xafladda marti sharaf ka ahaa ayaa hambalyo u diray ardaydii maanta qalinjibisay.
Marka Imaam Maalik ardayda maanta qalinjibina waxaan leeyahay mabruuk. Laakiin weli siduu Doctor Cabdirashiid uu sheegay iyo doctoorka kale uu sheegay iyo Sheekh Maxamed ay sheegeen, weli mayna gaarin meeshii la rabay. Waad inaad ilaa PhD gaartiin. Maanta waa magaalada Gaarisa, maanta waxaa weeyo magaalooyinka dacwada loo soo doonto ee dhalinyarada NATO markay dhameeyaan Jaamacatul Umma, Jaamacatul Mustaqbal ayaa daris leh. Soo ardayga cadaadi buu ka bilaabay ilaa jaamacad, ilaa iyo mastera laga dhigaa Jaamacadda Almustaqbal iyo Jaamacadda Umma. Marka ma dhihi kartid magaalada Gaarisa aan ku nool yahay diini dacwana ma baranayay, sababtana ay tahay meel aan ku barto malo.
Sidoo kale ardayda maanta ka baxay macadka ayaa dareenkooda la wadaageen warbaahinta Star.
Magacaygu waa Kalsoon Maxamuud Axmed. Waxaan ka mid ahay ardada maanta ka takharujaysa macadka Imaam Maalik. Waxaan u mahadcelinayaa marti sharafta meeshan kasoo qayb gashay iyo waalidiinta dhammaantooda. Waxaan leeyahay soo dhawaada, xafladda waa xafladiina.
Waa magacaygu Ansaari Sheekh Maxamed oo ku magac dheer Xamsa. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka takharujay macadka Imaamu Maalik Alislaami, kaas oo kusoo qaadanay daraasadeenadii islaamiga ahayd. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa macallimiintii intaas rafaadaysay iyo sidoo kale waalidiintii.
Bishaar Axmed Dhaqane, warbaahinta Star, Garissa.